Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka mid a meelaha uu ka furmay imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa maanta nasiib u yeeshay inay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare u fadhiistaan ilaa 900 oo arday, islamarkaana tiradii ugu badneed ee hal mar u fadhiista imtixaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Imtixaankan oo ay si wada jir ah u dahafureen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa waxaa ka mid ahaa ardaydii maanta u fadhiistay imtixaanka arday duruufo gaara qabay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo la hadlay warbaahinta qaranka ugu horeyn ayaa sheegay in tirada maanta u fadhiistay imtixaanka ay muujinayso in horumarro waxbarasho la gaaray.
Maanta waa munaasabad weyn ee dowladda federaalka ah imtixaankii sana dugsiyeedka 2019 2020-ka ee natiijadii u dambeysay la gelayo ee gobolka Mudug qaybheeda uu ka bilowday degmada Gaalkacyo. Waxaan odhan karnaa waxaa soo kordhay waxbarashadii, waxaa la fahmay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaan jecelnahay sanad dugsiyeedka dambeeto inay ka bataan oo kun iyo samti gaaraan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee imtixaanka u fadhiistay Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in tirada maanta u fadhiistay imtixaanku ay labalaab ka badan tahay tiradii u fadhiistay sanadkii hore.
Waxaan leenahay saaka waxay noo tahay subax farxadeed oo wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe imtixaankii sana dugsiyeedka 2019 2020-ka guud ahaan laga daafurayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug oo hadda maanta aan u joogno Gaalkacyo. Arday kor u dhaafaysa 900 baa saaka u fadhiisatay imtixaanka gobolka Mudug. Runtii wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe sanadahan iyo sanadihii horebaba imtixaanka si guud baa Soomaaliya looga galayay. Anaga ka Galmudug ahaana waxay noo tahay mid farxada. Ardayda sanad dugsiyeedkan u fadhiisatay imtixaanka waa arday waxa weeye ka badan sanadihii hore. Marka taasna waxaa la dhihi karaa waxbarashadii oo dugsigii sare oo aad iyo aad u korortay. Marka waxaan oran karnaa taasna mid guud ahaan farxada inoo wada ah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.